Waa casharadii economiga. Economicska waxa loo yaqaana ama cilmu liqtisaadi, waa inagii kasoo hadalnay descriptionkiisa ama definitionkiisa, inagoo nidhi waa cilmu lijtimaaci alladii yahtamu bikayfiyati alistikhdaam, waa cilmi bulsho kaasoo danaynaya bikayfiyati alistikhdaam, sida loo isticmaalaya, alamsal ee ugu sareysa, limawaariidi naadira, waxyaabaha soo arooraya ee liishbaaci xaajaat liqayri lmaxduuda, ee waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin, baahiyaadka dadku u baahan yihiin ee xadidan in maaragtay lagu xaliyo ayuu qusay, waana cilmi bulsho. Waaya, haddaba taxliil iqtisaadi, economiga wax loo yaqaano, marka taxliilkiisa lagu sameynayo laba noqdaa: taxliil iqtisaadi aljuz'i iyo taxliil iqtisaadi kulli, ama microeconomic ama macroeconomics. Way, haddaba microeconomicsku waxa weeye waa الاقتصاد الجزئي الذي يتعامل مع الوحدات الفردية والجزئية في المجتمع، وهي عادة الفرد المستهلكة أو الأسرة الواحدة أو المنشأة أو المنتجة والسلعة الواحدة والسوق الواحدة. Waxa weeye microeconomicsku wuxuu ka hadlaa juz'iga, yacni macroeconomics dadka dhaqaalaha fardi fardiga ay dadku keli keli leeyihiin buu ka hadlaa, dadka waxa soo gelaya, qofka keliya incomeka soo gelaya, qoyska incomeka soo gelaya. Macroeconomics isaguna wuxuu khuseeyaa الذي يتناول دراسة المواضيع الاقتصادية ذات الحجم الكبيرة، فيتعامل مع الاقتصاد القومي في مجموعة المتجاهلات الوحدة الفردية. Isaguna wuxuu ku leeyahay macroeconomicsku wuxuu qaabilsan yahay dhaqaalaha incomeka soo gelaya ذات الحجم الكبير, xajimka weyn leh ee qowmka soo gelaya, dalka soo gelaya, deegaanka soo gelaya. Waxaa jirta waxa loo yaqaan nadariya الاقتصادية والسياسة الاقتصادية, aragti dhaqaale iyo aragti siyaasadeed oo dhaqaalaha laga leeyahay. Nadariyat الاقتصاد ama economic theory-gu وهي مجموعة القواعد والمبادئ, waa group xeerara iyo mabaadi oo qaanuunka oo qaanuun leh oo dhaqaalaha khuseeya. Way, haddaba nadariyat الاقتصاد تتكون كأي نظرية عملية. نظرية الاقتصاد ama fikradda iqtisaadi waxay u qaybsantaa qaybahan. أولا مجموعة من التعاريف, in horta marka hore la definition gareeyo, التي توضح المقصود من التعبيرات, erayadii iyo wixii loo isticmaalayay mafaahiimtiisii. Labo, مجموعة من الفروض الشرطية, estimation baa loo yaqaana jaangoynta marka dhaqaalaha la jaangoynayo. Sidoo kale ثالثا واحدة أو أكثر من فروض الاحتمالية ama hypothesis baa loo yaqaanaa. كيفية السلوك buu ka hadla, habkii loo raaciyay dawaahirta, waana gudahaynu ku arki doonaa saddexdan qayboodena, mid walbana gaargaarkiisa loo arki doonaa. Qaybta saddexaadna meel weyn ama wuxuu qaadanayaaba chapter dhan. Siyaasa الاقتصادية haddaba, economic policy waxa weeye هي اتخاذ القرار, in go'aano la qaato iqtisaadiya, go'aano dhaqaale oo cayan oo duruuf mucayanana lagu qaadanayo, iyadoo ay badan yihiin siyaasaadka iqtisaadka la raacayo. Siyaasa maaliya, fiscal policy, iyo waxaa jirta waxa loo yaqaano monetary policy. Siyaasa almaaliya ama fiscal policy hiya majmuuca siyaasaat mutacalliqa bilinfaaq alxukumi, wax waa kii kuwii dowladda ku gaarka, waa infaaq, waxyaabihii ay bixinaysay dowladdu, expenseski wey. Siyaasa naqdiyana waa monetary policies, hiya majmuuca siyaasa التي يستخدمها البنك, bank almarkis baa isticmaalaya, bankiga dowladda, bankiga dowladdu, bank almarkis wax la dhaha jira oo maamulo lacagaha. Midna waxa bixinaya waa expenseski dowladdu bixinaysay, midna waxa bixinaya bangigii. Banki monetary policies baa loo yaqaana. Marka labadaasay ku kala duwan yihiin. Haddeen hore ugu socno waxaa loo yaqaano siyaasa tijaariya alkhaarijiya ama international trade policies, hiya majmuuca siyaasiya almutacalliqa, waa group ku xidhan siyaasadeed oo ku xidhan bisiyaasati tadakhul alxukumi, waxyaabaha soo geliya xukuumadda ayay la xidhiir leeyihiin fi tijaaraat alkhaarijiya almubaashira, ganacsiyada dibadaha la geenayo, wixii la soo geenayo, sicirka, sicir sarf wax loo yaqaano iyadoo la sameynayo. Way, labo xale afar, siyaasa dukhuul ama income policies. Income policies waxa weeye majmuuca siyaasaat almutacalliqa biicaadati tawsiic dakhli مثل السياسات الخاصة بالحدود ورقص الأجور, xuduudka lacagaha laga qaado weeye, ayay kuwaasna qaybtaasina weeye. Waayahay, kaa ugu dambeeyna umasil bayn alakbar. Way, ahdaaf aliqtisaad alkulli. Haddaba ahdaafta iqtisaad alkulli fi majaal alintijaaj, intaaj, marka la eego qaybta wax soo saarka, siyaasadda takhdiid alkulli waxay leedahay GDP baa loo yaqaanaa. Intaaj waa GDP ga dalka, qaabkii loo horumarin lahaa ayuu iqtisaad alkulli ka hadlaa, iyo sidii loo gaari lahaa naatij maxalli biqiimati alxaqiiqa walaysa bilqayim alnaqdiyi, iyadoo maaragtay tanjib alasar taqadum wa irtifaac, iyadoo la eegayo sixir bararada iyo magaranaysa horkaca dhaqaalaha. Waaye, fi majaal alcumaala, shaqaalaha yani dhimisteeda iyo waxa laga hadlaya ama soo kordhinteeda. Taxqiiq المعدل المرتفع من العمالة وتقليل البطالة الإجبارية إلى حد الأدنى، وتسخر الحكومة السياسية الاقتصادية الكلية لتحقيق المعدلات المنخفضة للبطالة. Marka ay imaado suuqii maarata ay ku timaado badaala ama shuq yaraan, in shaqaale la geliyo, iyo markay suuqu kocana in shaqaalaha la eriyo. في مجال العمالة تحقيق المعدل المستقر للأعصار, Ascaarka ama jaangooynta mucdal almustaqir alascaar, lacagaha, sixirka lacagaha exchange ka hadlaya isaguna oo ka fog anwaaci tadakhumka. Waaye taxqiiqu listiqraari fi sicri sarfi alajnabi. Haddaba lacagihii dibadaha sida doolarkii oo kale, siday ugu sarfigoodii ama sicirkoodii waa in la dejiyaa. Taasina waxay tijaaradda khaarijiga mustawa dawli bay ayay tacalul la leedahay. Daraasa alcilaaqa bayna alahdaaf aliqtisaadiya almukhtalifa, waxaana uu leeyahay wadarajat alixlaali fima baynahuma, ومن ذلك الإحلال بين استقرار المعدل العام الأسعار, jaangooyaha mucdal alcaam السحرada من ناحية marka laga eego taxqiiq المعدل العالم من عملية من ناحية الأخرى. Yacni jaangooynta bangigu markuu jaangoynayo sixirada, objectiveka laga leeyahay way kala duwan yihiin. Marka iqtisaadi la eego, waxyaabo badan baa loo eegaya. Waaye haddii haddaba aan magaranaysaa hore ugu sii socono, wuxuu ka hadlayaa sidoo kale taxqiiq tawaasun fi tijaarati alkhaarijiya bayna sadaraat alwaarida. Haddaba tawaasun ganacsigii dibadda in lagu sameeyo balances bayna sadaraat alwaarida, waxyaabahay kasoo wareegayaan. Sidoo kale almuwaasana waxaa loo yaqaano balancesku waa isla sagi uun in labadoodii laisla eego. Waxaa jirta waxa loo yaqaano.